بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha diinta waqaafta, mashaa'ikhda, guddiga qabanqaabada shirkaa noo daadaheynayey culamaudiinka Soomaaliyeed oo hogaaminaya mudane guddoomiye Sheekh Aadam Sofiyare iyo mashaa'ikhda kaloo kugu helisa, shirweynaha culammada Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaam, aniga waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku soo koobo, laa utiilu calaykum. Runtii shirkan ummadda Soomaaliyeed waxay ka filanaysaa wax weyn, waxaana laka filanaya Ilaahay naga keeno. Nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaa horta inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Qofka marka koowaad waxaa laga rabaa an yuslixa maa baynahu wa bayna Allah, inuu hagaajiyo isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka dhexeeya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka kadib, waxdada shirku ku salaysan yahay, waxdadu saa og tihiin waa mukaafa'a ilaahiya tansha min inqiyaadi almu'miniina lilahi tacaala. Waa amaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo dadku markay u hoggaansamaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa hamaratu lictisaab bixabli illaahi jamiican. Ilaahay hana waafajiyo inaan kitaabka Ilaahay si dhaba ugu dhaqanno. Kadib dardaaranka kaloo bixina wuxuu yahay an nuslixa maa baynana, inaan anagu dhexdeena hagaajino, quluub furan ku wada sheekaysano. Maalmahan shirka waa daraasaynayey. Marka shirka laga baxo, sidii loo yimida inta badan loo farfadhiisanaya koox koox, mararka qaar yaana weheliya weli inay jirtaa xataa moodaa. Marka waxaan soo jeedi lahaa inaan fadhiga bedelno. Waxaa la yidhi habar dugaaga isu timid, marka waxay dhaheen aan heshiino. Markii la isu yimid oo shirkii heshiiska la isugu yimid, waxaa la fariisi waayey bahalkan la yidhaha jiirka. Shirka waa fariisideeda. War maxaa kaasi ah? Wuxuu yidhi bisad sidii u fadhisaa hore waagii dagaal ku jiray sidiisii u fadhisaa. Fadhiga fiiriyo, bisad say u fadhiso, gaatinkii u fadhisaa. Waxaa moodaa sidii inaan u kala fadhino. Ani waxaan qabaa fadhiga aan bedelno. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa culammada waxaa lagu yaqaan ixtiraam. Culamaa Ahlusunna Waljamaaca, Alashaacira, duruqu suufiya, fuqahadii Soomaaliya usoo hormartay, Soomaaliya waa soo badbaadiyeen jahligii, gumaysigii, wax badanay ka soo badbaadiyeen. Caafimaadkoodii waa la arkay. Haddaan kaftamo culammada saxwada oo dib Soomaaliya wax badan naftigooda kusoo kordhiyeen, cudurkii waa la arkay. Soomaaliya waa isla qaraxday, waxbaa ka jira. Marka waxaan qabaa caafimaadkiini in la arko oo ummadda Soomaaliya isu keentiin. Jazaakum Allahu khayran. Aan arrinteen u bedelno tawaasul ijtimaaca la iskala hadlaayo iyo social media aan joojino, arrinteena aan u bedelno inaan ka wada fadhiisano, ka munaaqashoonno masaa-isha oo laga furuuqdan oo dhexaysa inta aruurino. Hadda ummad dowladda Soomaaliya waa soo yaraysa khilaafkii madhabkii Shaaficiyada la qaatay. Hadda waxaan u malaynaa masaajidana waa ku wada tukan karnaa, bisinkii waa la akrinaa, qunuudkii waa la akrinaa, gabadha inta lasoo salaamo salaada la bixi maayo. Madhabkiiya hadda la dabaqa. Marka aan bilowno inaan masaajidda ku wada tukanno. Saaxiibka ay haysta wax badan iga guuxaya, waqtiguna waa yaryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wasiirkoo dib ka yimid aadaan u salaama, dowrka shariifka uu qabtay. Waa mahadsantii.
Shukran, aad iyo aad aa umahadsan tahay fadiilat sheekh. Waqtiga ayaa cariir nagu eh kasoo qayb.